Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kadib markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda Kenya oo ku sugnaa muddo garoonkaasi. Midowda Afrika ayaa la sheegay inay saraakiisha ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ku amreen inay isaga baxaan iyaga iyo ciidankoodaba garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaana haatan amniga garoonka diyaaradaha Kismaayo sugaya ciidanka Itoobiya, gaar ahaan kuwa qaybta ka ah AMISOM. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ee la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ka wada hadlay in ammaanka garoonka la wada ilaaliyo, islamarkaana musharaxiinta madaxweynaha ee Jubbaland u taagan qabashadeeda ay si nabad ah uga soo degi karaan lana soo dhoweyn karo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Tallaabadan ciidamada Itoobiya ay kula wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan garoonka diyaaradaha Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo uu watay musharax Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka deegaanada Jubbaland iyo ilaalada garoonka, waxaana musharaxiinta qaarkood ay madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyeen inuu caburin ku hayo. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu wadaa inay maantay tagaan magaalada Kismaayo, iyaga oo la kulmi doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ee la wareegay amniga garoonka diyaaradaha Kismaayo. Saaxiibayaal, wixii ka soo kordhaa xaaladda garoonka diyaaradaha Kismaayo ee ciidanka Itoobiya la wareegeen iyo weliba ololaha doorasho ee Jubbaland oo haatan meel xasaasi ah maraya, waxaad kala socon kartaan website-ka boosaasoonline.com iyo weliba barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Boosaaso Online